Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta Al Xikma Motors, lagu qabtay xaflad ay ku midoobeen shirkadaha keena cagafyada. Sidoo kalena waxay ku sameeyeen dalada ay ugu magac dareen, islamarkaasina lagu magacaabi doono Somaliland Machinery. Waxaana kulanka kasoo qeyb galay madax dhaqameedyo iyo qaar kamida mulkiilayaasha shirkadahaasi. Waxaanay ka warbixiyeen ujeedada xafladan, waxaana kamid ahaa hadaladoodii.
Ilaahay bay mahadoo dhimi u sugnaatay isugu keenay qobcaddan aadka iyo aadka u barakaysan ee aynu ku shaacinayno dalladda ay maanta ku midoobeen mishinariga ama cagafyada waaweyn kambiliyada keena, taasoo ay urur noqdeen la yidhaahdo Somaliland Machinery. Ma haddaa Ilaahay kadib, waxaan halkani aan jaaniskan maanta uga faa'iidaysanayaa, annagoon hore u helin inaannu jaaniskii ictiraafka ku hambalyayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo dadka reer Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ictiraafka aad keentay waanu kugu garab taagannahay. Waxyaalaha keenay inuu ururkani samaysmana kow waxa ka ah ictiraafka aad dalka keentay, waayo ganacsigayga ku socon maayo sidii hore ee kowkowga ahayd, wuxuu ku soconayaa xaaladdan cusub ee la galayna lagaga bixi karaa uun in dalka ganacsigiisa, maalkiisa, ururadiisa dhammaan la mideeyo. Taasina waxay noo horseedaysaa inaynu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland halkii uu hiigsanayey ee 34-ka sanno uu hiigsanayey uu hore u gaadho, marka laysku keeno ee la mideeyo maalka, cududda, muruqa iyo maalkaba. Cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u dhalatay ee aan ururkan hore uga mid ahayna, waxaan halkan baaq dheer uga dirayaa inuu u furan yahay, ay ku soo biiri karaan oo albaabkaasi uu idiin furan yahay.
Ujeedku wuxuu ku saabsan yahay waa cudud midaysan oo ku midaysan ganacsiga, ku midaysan waxqabadka, ku midaysan amniga waddanka. Iyadoo uu waddankuna u baahan yahay amni iyo sugnaashiyo amni iyo kala shaqaynta dawladda ee amniga. Taa liajligeed waxaannu garannay inaannu samaysanno meelna lagala xidhiidho oo dawladdu nagala xidhiidho, oo wixii ku saabsan macadaad iyo ganacsigeeda iyo wixii laga iibinayaba ay nagala xidhiidhaan ururkaa aanu samaysannay ee aanu ku midaynay cududayada. Taa liajligeed waxaannu la jaan qaadnay oo aanu doonaynaa in ay dawladdu u yeelata garasho cidda wax kasta iibinaysa, oo aanu ka turjumayno inaan annagu nahay cidda mishinarigan iibinaysa, 25-kii sanne ee ugu dambeeyeyna keenaysay, kana shaqaynaysay, ummadda waddankana uga faa'iidaynaysay, ee ganacsigooda kor ugu qaadaysay, amaahinaysay, dhulka kaga beddelanaysay, shaqadaa la waday babulationka aan haysan lacag ku filan ay ku iibsadaan. Iminkana waxaannu sii door bidnay in aannu uga faa'iidayno wixii xukuumaddu nooga baahan tahay, aanu uga faa'iidayno dadkayagii, dabeedna aanu midayno cududayada.
Qalabka aa arkaysaan ee hortiina yaallaa wuxuu soo maray waayo dheer iyo duruuf badan. Marka hore shayga la dalbayo ama la keenayo waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood qaato inuu halkan soo gaadho. Markay iibinayaanna waxaa laga yaabaa intaa in ka badan inuu qaato. Waxaan xasuustaa bilowgii hore ee qalabkan eega CMG la keenayey, dadkeennu sida badan waa China yaqaanaa, waxaas waa China, oo kalsooni badan kumay qabin. Waxaa aad dadka maskaxdooda ugu xidhnaa Caterpillar ama Cat. Marka waxaa la iibsan jiray cagafyo Cat-a oo mustacmaloo muddo dheer la isticmaalayey ayaa lagaga kalsoonaa in la iibsado cagafyadan qiimaha badan ee hortiina yaalla.
Nimanka u badheedhay ee tijaabiyey ee duruufta adag madaxa u dhigay waxay ahaayeen ganacsatada halkan fadhiday maanta dalladan ku midowday ayaa waxay ku khamaareen waxaan la aqoon inay dadka baraan oo ay tijaabiyaan. Bal horta cagaftan ega CMG maxay tahay? Ega CMG maanta qalabkeedu waa waxa loogu kalsooni badan yahay waddanka markii la isticmaalay, la tajrubeeyey, qiimo macquul ah, awood iyo shaqo fiican.
Arrinkan cagafyada in badan baanu soo wadnay, muddo 25 sana ah ayaanu ka shaqaynaynay. Waxyaabo badan, marxalado fara badan bay nala soo mareen. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya waxaanu midownay, maadaama waddankii xaalad kale u guuray oo ictiraaf u guuray, inaanu midowno. Midownta aawadeed baa isku kaaya keentay. Sidaa kadaaligii dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dee in badan baanu waddankan la soo tacaalaynay, maadaama waddankii ictiraafu gaadhay, dee maanta in naloogu noqdo maaragtay lacagtii nagala qaadi jiray ee faraha badnayd ee maaragtay ahayd in cashuurta in dee dib naloogu eego, kol haddii waddankii intii hore aanu la soo tacaalaynay oo waddankii maanta ictiraaf gaadhay.
Shirkaddan iyo gruubkan samaystay midnimada ee macdaadka iyo qalabka Somaliland aad iyo aad baan u baarigayaa, waa soo dhoweynayaa. Caalamka shuraakada iyo midnimada meel lagu gaadhaa. Dadkeenna aad bay ugu liidataa inay sheer samaystaan ooy ka shaqaysiiyaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan awoodda oo laysu geeyo waa waxa meel lagu gaadho. Shirkadahan macdaadka Somaliland ee maanta gartay inay la jaan qaadaan isbeddelka cusub ee waddanka ka dhacay, inay dadka u horseedaan in midnimo iyo unit la samaysto si awoodda loo ururiyo, si amniga loo adkeeyo, si horumarku u maaragtay uu taabagalo. Waxaan leeyahay dhallinyarada fikraddaa keentay iyo waayeelka iyo aqoon-yahankaba iyo ganacsatada aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo.
In dalkeennu waddadii horumarka uu qaaday waxaad ku garanaysaa waxyaabo badanoo inaan arki jirin inay maalin walba soo kordhayaan. Maanta xafladdan aynu joognaa waxay kaga duwan tahay xafladihii kale ee aynu tegi jirnay ee aynu arki jirnay. Waxa weeyaan waa xaflad macdaadka aynu aragna ee waaweyn ee kala duwan oo ah waxa dal horumariya, oo ah wuxuu dal ku horumaro, oo qabanaysa dhammaan baahiyihii ee dalku u baahnaa, hadday tahay qaybtii dhismayaasha iyo biriijyada, hadday tahay qaybtii waddooyinka iyo jidadka, iyo hadday tahay qaybtii beeraha, intaba iskugu jirta. Aad iyo aad iyo aad baanu saaka ugu faraxsanayno ka soo qaybno xafladda tan, waanaanu baarigaynaa. Waxaa dariiq wanaagsan oo kii guusha ah ayaa runtii marteen. Ururka kan maanta ay daahfureen waxaan isleeyahay bulshada reer Somaliland waxay ugu jiraa meel weyn. Waa meel maanta qofka u baahda, hadday timidu ku shaqaysto, hadday timid yoomkaa u adeegta, iyo hadday timiduu iibsadaba uu ka helayo. Waa meel uu garantiin ka haysto oo aanay hantidiisu ku lumayn. Waa meel talabixin iyo tilmaan uu ka helayo. Waxaan isleeyahay bulshada reer Somaliland waa meeshii ay kaga kaaftoomi lahaayeen inay hantidoodu meel dhexe ku lunto iyo inaanay biraanay garanayn ay iibsadaan.
Horta arrin shirkaddan macdaadka ee maanta sameeya yunidka amba isu ururka waa arrin aad iyo aad u qaaliya. Waxaan qabaa inay nabadgelyada ka qayb qaadanayso, waxaan qabaa inay aaminaadda ka qayb qaadanayso, waxaan qabaa inay wixii kala daadsanaa ee midba xafiisani beel ka furtay inay maanta isu soo ururiyeen oo cudud u sameeyeen. Waxaan qabaa maanta dawladdu hadday u baahato inay 100 cagaf iyo intaasoo wiish iyo intaasoo haddaa iska rogo iyo intaasoo macdaada inay saacad gudaheeda ku keenayaan oo meel loogu soo hagaago oo ay yeelteen oo loogu soo hagaago inay yeeleen oo xafiis iyo amni oo dadkii kiraysanayey, hadday xukuumaddii noqoto iyo hadday shacbiga noqotoba, ay heleen meel ay aaminaan oo heshiiskay la galeen ku dabagala oo aaminaan inay heleen. Waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinaya, sida odayaashii horeba yidhaaheen, in si gaara oo dhow Loola shaqeeyo ururkan, maadaamuu amnigii ka qayb qaatay, maadaamuu ganacsigiisu ururiyey, maadaamuu macdaadkii inoo soo ururiyey. Waxaan u soo jeedin lahaa xukuumaddana iyo shacbiga Somalilandba in si dhow loola shaqeeyo oo si dhow loo qaabilo. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa waxaa laala wixii cagaf keenaya ee wiish keenaya ee macdaad keenayana inay ku soo biiraan ee Somaliland. Waa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay abtigay ee ila albaabku waa u furan yahay. Taana aad iyo aad baan ugu boorinayaa oo aan ugu faraxsanahay. Qodobka saddexaad, cudud baa isu geyseen, waxaa keenteen qalab tayo leh, waxaa keenteen qalab laga fiirsaday oo dadkiina iyo ummaddiina iyo dalkiina iyo qarankiina u soo bandhigteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Taana waanu dhiiri gelinaynaa, waa idinku raacsannahay, waana haddaanu dhaqanka nahay, anigoo ku hadlaya afka afhayeenka dhaqanka Somaliland, afka salaadiinta iyo madax dhaqameedkaba, waxaanu leenahay waanu idin garab taaganay, waana idinla shaqaynana haddii Alla.